Waayo, aad baa u mahadsantihiin isu soo baxan. Waxa weeye 1991-kii beelaha Somaliland oo dhan waxay u midoobeen inay Somaliland wada dhistaan. Wax allaaliya wixii dagaal soo dhacay halkaasaa lagu iloobay. Maanta 2025-ka waxaynu u midoobaynaa ictiraafka Somaliland, inaynu aqoonsi buuxa helno. Waxaan leeyahay shacbi weynaha Somaliland, ha la iska daayo wax allaaliya wixii ka hooseeyey. Waa inaynu aqoonsiga eegnaa. Waddankii ugu horreeyey bayna aqoonsaday, kuwii ku xiga baynu sugaynaa insha Allah. Beritoole ee Qaramada Midoobay waxaa lagaga hadli doonaa qadiyaddeenna lagaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ka rajaynaynaa inay guul noqoto. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay midnimo, khaasatan xaafaddeeda waxaan leeyahay midnimo. Saa u soo baxdeenna aad baa ugu mahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan waxaan uga dirayaa codsi ah inuu cafiyo dadkii khaldame ee Soomaaliya u shaqo tegey, intii ka soo noqota inuu cafiyo, oo ugu horreeyo Dubo maanta iscasilay. Inta kalena waxaan leeyahay waa waxba meesha idiima yaalaane, saaad uga soo bixi kartaan uga soo baxa. Waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya waa qaxootigayaga ha isku laynina, qaxootigayaga ha isku laynina. Qaxooti baa nagala kii jooge, ha isku laynina qaxootigayaga, iska soo amba bixiya. Xasan Sheekh maanta u hadlay, wuxuu yidhi sinaba ku yeeli mayno Somaliland. Annana waxaannu leenahay dhiigayaga iyo dadkayagii waxay u dhinteen inaananu sinaba Soomaaliya ugu noqon. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Allaahu akbar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.